Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta shaaciyeen in kaadhka muwaadinka dhalashooyinka Somaliland hadda laga bilaabo laga qaadan doono dowladaha hoose, gaar ahaan degmada hoose ee degmadani Boorama. Sidoo kale waxay tibaaxeen in kaadhkaasi lagu qaadan doono lacag dhan $20 Maraykanka. Maayirka ayaa geesta kale waxa uu tibaaxay in kaadhashani ay ahmiyad weyn u leeyihiin isku socodka gobolada iyo degmooyinka dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Shirkayagan jaraa'id in maanta ku qabanaynaa degmada wuxuu daaran yahay kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa taalla 10,000 oo kaadh in ka badan ayaa haddana hor taalla, waxaana loo baahan yahay dadweynihii lahaa waan ugu baaqaynaa haddii ay horay ayna diyaar ahayn horey u waayeen, maanta waa u diyaar. Waxaanan leenahay soo doonta, qof walba waa loo baadhayaa kaadhkiisii, hana la yimaado waraaqdii markii la siiyey oo ku qaatay uu isku diiwaangeliyey. Waxaan mar labaad baaq khalaalkan uga jeedinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin degmada inay soo doontaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku hadduuna kaadhkaa haysan looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah. Xafiiska diiwaangelinta degmada waxaana kaadh markay noqoto ama kaadh dhalasho ay noqoto waxale degmada na waxay u soo doonanaysaa degmada, wuuna socon doonaa maalin kasta. Sidaa uu bilaabmay ayuu u soconayaa ilaa iyo inta Ilaahay nagu sameeyo.
Dhanka kale waxa uu maayirka degmada Boorama ka hadlay si kastaba hatee.
Gudoomiye, markaa ma lacag ba lagu qaadan mise bilaash ba lagu bixinaya kaadhasha?
Kuwani markii hore waxaa ahaayeen bilaash, maantase waa degmadu lacag bay qaadaysaa.
Kaadhashani oo ay horey gacanta ugu hayeen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu maayirka degmada Boorama sheegay in waqti xaadirkan laga bilaabo laga qaadan doono kaadhka dhalashooyinka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.